Filimkani muddo intee leeg buu idinku qaatay inaad duubtaan? Dadaal intee leeg baad sii geliseen?
Reer yaroo Isaaqa meesha degan oo waxa weeyaan reer yaroo Hartina eryaday, mid kaloo Samaroonana madaxa kaga taagan. Narrativeka inaan gudbino in yacnihii ayna taa ahayn oo ay tahay reer kastoo halkan ku nooli ay libaaxye ka yihiin.
Filimkani adiga iyo Cabdirasaaq Teeraa aad soo diyaariseen ee documentary-ga ee aad Somaliland ka soo diyaariseen, muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xooggan ayuu ka keenay baraha bulshada. Ujeeddada filimkani idinku dhalisay adiga iyo Cabdirasaaq Teeraa, maadaama aad directorka filimka tahay, maxay tahay?
Cabdisaaq Teera waa wariye investigative journalist ah, waa wariye waxbaadha. Wariyaha waxbaadhana cidna uu ka farxiyaa, cidna uu ka naxiyaa. Ciddii markaa uu wax ku hayay ee uu ka duubay ee runta welibana uu ka duubay oon ku raacsanahay every barnaamij uu sameeyey, aan oran karo waxa weeyaan qofku markuu miidiyada ku jiro waxa weeyaan inuu runta daacad ka sheego, uuna cid keliyana u adeegin, and I believe Teerana inuu qofkaa yahay.
Marka laga tago filimkani, qorshaha idinku xigaa muxuu noqonayaa?
Wadaninimada saxda oona cidna laga lahayn, walaa nin Isaaqana lahayn, walaa nin Samaroonana lahayn, ee ummaddu ay leedahay. Taas ayaan rabnay qof walba inuu kaga bogan karo oo Somaliland ka soo jeeda. Dadka kale internationalkana aan rabno inay noo yimaadaan, na invest gareeyaan, wax nagu darsadaan, nala degaan.
Waayahay Xuseen Boon, mar kale waan kaaga mahad celinayaa waraysigaad siisay. Marka laga tago caasimadda Somaliland ee Hargeysa ood caawa kusoo bandhigteen, xaggee xigaya ee filimka lagu soo bandhigaya?
International community oo dhan baa noo yimiday. Faransiis baa noo yimiday, Britain baa noo timiday, waxaa noo timiday Taiwan, waxaa noo timiday Sweden, so many, maxay ahaydeen, countries around the world. Washington Post baa joogtay, waxaa joogtay New York Times. Waxa weeyaan dadkaasoo dhan inay gudbiyaan warkayaga international. Marka aanu soo bandhignana, yacni dee ay noqoto one of the beautiful stories ever laga gudbiyo Somaliland.
Director Xuseen Boon, filimkiina waxaa lagu soo galay lacag, dadyow kala duwan oo daafaha caalamka ka yimid baa ka soo qayb galay marka laga yimaado shacabka Somaliland. Filimkani saameyn intee leeg buu yeelan karaa baad is leedahay, maadaama aad dunida ka iibgeynaysaan? Daawadayaal, hadda garabkayga waxaa taagan directorka Unrecognized documentary film oo lagu soo bandhigay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isla markaana waxaa iska kaashaday filimkani saxafi Cabdirasaaq Teera iyo sidoo kale director Xuseen Boon. Xuseen Boon, ugu horeyn waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta Cishqi TV. Filimkani muddo intee leeg buu idinku qaatay inaad duubtaan? Dadaal intee leeg baad sii geliseen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Farxad bay tahay, walaalkay weriye Cishqi, inaad nagu soo booqato, nanala daawato habeenkii koowaad eenu soo bandhigno, ay iskugu yimaadeen intaasoo wasiiro ah, intaas oo yacnii dadkii artka ugu sarreeyey geygan Somalilandbaba iyo Soomaaliyaba. Inaad nagala soo qayb qaadato aad baan ay farxad iigu tahay, walaalkay qaaliya. Marka labaad, documentary-gan waxay nagu qaadatay inaan duubno 4 bilood ayaan wadnay. Afartaa bilood oonu iska ilaalinaynay wax kutirikuteena ama iidha sheeko la yidhaahdo inaan documentary-ga ku dhex darno, ama ka socoto dowladda ama ka socoto dad kale oo shakhsiyaad kale oo hadday doonaan shilima nagashaday. Waxaanu isku daynay sidii Ilaahay nagu og yahay inaan Somaliland aan ka sheegno waxay tahay, iyadoo welibana aan ku gudbinayno artistic way oo maxay ahaydeenay aan artka dhex marinayno, aan dhex marinayno, maxay ahaydeenay, dee hidiya dhaqankeenii, suugaanteenii, the beautiful landscape aan leenahay, dhulka loo baahan yahay in yacnii Somaliland la invest gareeyo, my beautiful Borama City ay ka muuqatay. Waxaan isku daynay in yacnii meella aananu ka tegin. Muddo dheer bayna, walaal, nagu qaadatay. Caawana waxaan aan farxad ii ah in waxaasoo dada ay annaga noo soo labiseen, welibana qiimo intaa lacag intaa lee ku bixiyeen, inay nala daawadaan, nala casheeyaan, nalana, maxay ahayd, celebrate gareeyaan hawshan aan muddada dheer wadnay.
Filimkani adiga iyo Cabdirasaaq Teeraa aad soo diyaariseen ee documentary-ga ee aad Somaliland ka soo diyaariseen, muddooyinkii ugu dambeeyey saameyn xooggan ayuu ka keenay baraha bulshada. Ujeeddada filimkani idinku dhalisay adiga iyo Cabdirasaaq Teeraa, maadaama aad directorka filimka tahay, maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdisaaq Teera waa wariye investigative journalist ah, waa wariye waxbaadha. Wariyaha waxbaadhana cidna uu ka farxiyaa, cidna uu ka naxiyaa. Ciddii markaa uu wax ku hayay ee uu ka duubay ee runta welibana uu ka duubay oon ku raacsanaya every barnaamij uu sameeyey, aan oran karo waxa weeyaan qofku markuu miidiyada ku jiro waxa weeyaan inuu runta daacad ka sheego, uuna cid keliyana u adeegin, and I believe Teerana inuu qofkaa yahay. Waxa weeyaan dadkii uu ka nixiyey, dadka maxayd wax dhex marsanayay, dadkaas ayaa bilaabay wax iska dee kolley caadifada, laakiinse barnaamijkan uu ka madax bannaanaa. Hal abuurkuna wuxuu ka imiday sidee baan Somaliland dadka kale ugu sheegnaa, waar horta Soomaalida inala degan sayn ugu sheegnaa waa reer yar oo Isaaqa meesha degan oo waxa weeyaan reer yaroo Hartina eryaday, mid kaloo Samaroonana madaxa kaga taagan. Narrativeka inaan gudbino in yacnihii ayna taa ahayn oo ay tahay reer kastoo halkan ku nooli ay libaaxye ka yihiin, waxa weeyaan cid cid ku dul taagana ayna jirin, aananu tusno the real, moogtahay, aanana patriotism, yacni wadaninimada saxda oona cidna laga lahayn, walaa nin Isaaqana lahayn, walaa nin Samaroonana lahayn, ee ummaddu ay leedahay. Taas ayaan rabnay qof walba inuu kaga bogan karo oo Somaliland ka soo jeeda. Dadka kale internationalkana aan rabno inay noo yimaadaan, na invest gareeyaan, wax nagu darsadaan, nala degaan. That's the narrative aan rabnay inaan gudbino, sheekadaan rabnay inaan gudbino ahayd. And from the qoraalkaygii iyo siduu usoo baxay was an amazing.
Waad mahadsan tahay mar kale, director Xuseen Boon. Filimkiina waxaa lagu soo galay lacag, dadyow kala duwan oo daafaha caalamka ka yimid baa ka soo qayb galay marka laga yimaado shacabka Somaliland. Filimkani saameyn intee leeg buu yeelan karaa baad is leedahay, maadaama aad dunida ka iibgeynaysaa?
Muhiimadda koowaad ee markaan filimka abuureynaba oo target audience wuxuu ahaa international, waayo informationka ama sida yacnihii noloshan aan geyigan aan ku noolnahay wayna dhex galay, wax micnoo badan inooma sameeyo badanka. Saa awgeed waxaan idhi, sideebaad internationalka aad ugu gudbisiin sheeko ay ka bogan karaan oo report ahayn oo wax iisoo gud iidhe aana ahayn? Saa awgeed ayaan waxaan isku nidhi inaanu tusno marka koowaad dadka maxay ahayd inay madaxda, inta ganacsatada, inta ay go'aano waaweyn ka go'aan oo qiimahana dee waxooga 1 cent ayna ka ahayn, $250 dadku qayliyeen. Laakiinse hadda waxaa jira filin adduunka lagu daawan doono 2026-ka, lagu daawan doono $1,500 sinimooyinka caalamka oo dhan. Marka waxa lacagtu micno weyn ma samayso, laakiinse inaad u huri karto dadkaaga. Annagu independent filmmakers baan nahay oo dad dowlad caawisa ma nihin, si ay yacnihii waxaa 4ta bilood iyo 5ta bilood aan ku tabcaynay inay dadku nala arki karaan. International community oo dhan baa noo yimiday, Faransiis baa noo yimiday, Britain baa noo timiday, waxaa noo timiday Taiwan, waxaa noo timiday Sweden, so many maxay ahaydeen countries around the world. Washington Post baa joogtay, waxaa joogtay New York Times. Waxa weeyaan dadkaasoo dhan inay gudbiyaan warkayaga international, marka aanu soo bandhignana yacnii dee ay noqoto one of the beautiful stories ever laga gudbiyo Somaliland.
Waayahay, intii aad duubayseen filimkani ee aad ku guda jirteen, director Xuseen Boon, caqabadaha aad kala kulanteen ee la taaban karo maxaad bulshada uga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley caqabado badan way iska jireen, timekoo nagu dheeraa, dhulkoona u dhisnayn, yacnihii masaafo inaan ka bilowno Saylac ilaa iyo Laasqoray intaa u dhaxaysa la socdo, kolba meel laga fikiro maxaan ka corinaa geygan, yacnii wax easy ah maahayn, carqalado badan weyn. Laakiinse dad goba ayaa Somaliland degan, dad goba oo welcoming ah marka caadifada iyo laga reebo, moogtahay, siyaasadda, dad very welcoming ah oo yacnihii mararka qaarkood nooga kacayo dhulkooga siday noo soo dhaweynayna aad yaabayso. Wax dee caqabadoon ka sheega ma jiro dadkeena, laakiinse masaafada iyo dhulkoona dhisnayn marka laga tago, waxa kale amazing bay ahaayeen. Markaas
Waad mahadsan tahay. Marka laga tago filimkani, qorshaha idinku xigaa muxuu noqonayaa?
Filinkan markaanu documentary filmkan waxaa noogu xigay lix episode oo noocan oo kale ah. Waxay dhowr shirkadood hadda ballan qaadeen inaan lix xalqadood oo kale oo intan laale ka samayno.
Qaybta ganacsiga, qaybta dalxiiska, qaybta security-ga, qaybta maxay ahaydeenay fanka, qaybta maxay fankiyo dee aflaantii soo galayaan, qaybta entertainmentka, qaybta maxay ahaydeen, Allahu mustacaan, waxgashashada iyo maalgashada aasaarta. Lix qaybood baan u kala saarnay. Kombaniyada waaweyn ee Ilaahay wax siiyeyna nala garteen, taasaananu bilaabaynaa, laakiinse kanaan horta wareejinaynaa caalamka oo dhan, and then bisha labaad ee wixii ka dambeeya baan qaybaha kale aan u gudagalaynaa hadduu Alla idmo.
Waayahay Xuseen Boon, mar kale waan kaaga mahad celinayaa waraysigaad siisay. Marka laga tago caasimadda Somaliland ee Hargeysa ood caawa kusoo bandhigteen, xaggee xigaya ee filimka lagu soo bandhigaya?
Waxaan 4ta bisha geynaynaa Berbera Beach ayaan geynaynaa, oo markii hore Booramaa ku xigtay, laakiinse Maayir Maxamuud baa naga yar cudur daartay oo raba inuu gacan weyn ka geysto, si qurux badanna sheekadan uu u soo tabiyo, dadkiisana uu magaaladiisa uu hadda duqa ka yahay uu soo bandhigo sheekadan quruxda badan, uu isaguna qayb weyn uu ka qaatay barnaamijka. Laakiinse 4ta bisha Berberaan ku qabaynaa, Booramaa noogu xigta 10ka bisha. Kulley iclaamintana dhowaan baanu samayn doonaa, si weynna waan ugu soo bandhigi doonaa hadduu Alla idmo. Welibana Boorama wax walbay fadhiisin doontaa, wax walba ayay fadhiisin doontaa, because waxa weeyaan Boorama magaaladan ka soo jeeday, waa magaalo aan rabo inay documentaryga u hiiliso, ii hiiliso, qof walbana maxay ahayd inay sida raggeeda uga qayb qaato ayaan rajaynayaa. Adigana aad baan kaaga mahad celinaya masaafada dheer aad ii soo martay, walaal.
Waad mahadsan tahay, director Xuseen Boon. Marka laga tago Somaliland goboladeeda inaad gaadhsiinaysaan filimkani caasimadda kadib, halkee kale idiin qorshaysan inaad filimka gaadhsiisaan?
Waxaan geynaynaa Jigjiga oo nala soo xidhiidhay, really maxay ahayd inay rabaa inay dadka reer Somaliland, reer Jigjiga isbartaan. Waxaa ku xiga Nairobi oo safaaradda Faransiiska ay soo dalbatay. Waxaa ku xigtaa haddana London, Sheffield, Cardiff iyo maxay ahayd Minnesota, Ottawa oo iyadna soo dalbatay, magaaladeydii Rotterdam oo iyadna sugi kari la. So saasaan u wareejin doonaa hadduu Alla
Mar kale waan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, waxa uu ahaa director Xuseen Boon oo aan ka wareysanayay filimka ay ku soo bandhigeen caawa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warbaahinta Cishqi TV ayaad waraysigani ka daawanaysay. Waan kaaga mahad celinaya marka. Aad baad mahadsantahay.